Qolooyinka mustashriqiinta ah iyo dadka dibadaha ku soo barbaaray oo gaalada yacni dhexdooda ku soo barbaaray intooda badan, yacni sidii loogu shubayo la dhahayay islaamku uu xaqiray oo dumarkuu sidan yeelay, sidii la dhahayay ay afkaartii iyagana waxay la soo laabteen gaalada. Markaas afkaartii gaalada waxay ku dhex faafinayaan dadkii muslimiinta ahaa. Marqolooyinkan marka mustashriqiinta ah iyo kuwa afkaartooda qaatay dhammaan, markii mas'aladan oo kale la sheego oo la yidhaha haweenku waa niskii diyadii qofkii ragga ahaa niskii leedahay, markii la yidhaaho, waxay ka mid tahay meelaha madaakhisha ah oo diinta ay ka soo galaan oo ay ku duraan shubahaadkana dadka muslimiinta ah oqoonta badan aan lahayn, waxyaalaha shubahaadka maskaxdooda ay ku khaldaanay ka mid tahay. Oo waxay leeyihiin qofkii waa haweenaydii waa qof xora, waa qof insaan ahoo dhammaystiran oo kaamil ah, maxaa diyadeedii islaamku uga dhigay nisfu diyati arrajul? Maxaa looga dhigay ayay ku leeyihiin. Dhinaca dhaxalkana sidaas oo kale way ku durayaanoo islaamku waxay leeyihin diintiinnu sidaasay qabtaa, diintiinnu waa idin dulmisay, waxyaalo noocaas oo kale ah ayay dumarkii ay u sheegayaan, iyagoo ulajeeddadoodu ay tahay qofka diintiisii inay marka shaki ay ka geliyaan. Waa dad acdaa ah oo islaamkii cadow u ah oo doonaya dadka muslimiinta inay diintii ay tashwiish iyo shubahaad ay ka geliyaan. Masaladan marka waa mas'alo khusaysa masalada diyada iyo masalada dhaxalka. Labada mas'alaba waa mas'alo khuseeya yacni ictibaar lilumuur almaadiya. Waxaa loo fiiriyey arrimaha maadiga iyo dhaqaalaha bis ayaa loo fiiriyey, leanna waxaa weeye haweenayda marka la leeyahay xagga dhaxalka waanu ku soo qaadanay, ninkii qaybta uu qaadanayo niskeed ay dhaxal ahaan qaadanaya layidhi haweenayda. Dhinaca diyadana waxaa la yidhi waa ninkii niskiisii ay diya ahaan ka tahay. Ulajeeddada marka xagga dhaqaalaha loo siiyey, maadaama ninkan raggaa takaaliif maadi ah oo dhaqaalo fara badan sharcigu uu dusha ka saaray, ayaa xaggii dhaqaalaha iyo maadigana isaga loo badiyey. Leannu ninkii waxaa laga rabaa meherkii gabadha isagaa laga rabaa, carruurtii meesha ka dhalanayay biilkoodii isagaa laga rabaa, iyadii naftoodii, gabadhii nafteedii takaaliifteedii waxay cunaysay iyo gurigeedii iyo huyaadkeedii iyo dharkeedii iyo labiskeedii, sharciga takaaliiftii oo dhan culayskii wuxuu saaray ninkii uu saaray. Iyadii marka wax culaysaba dhinaca maaddada iyo dhinaca dhaqaalaha wax culaysa haweenaydii sharcigu ma saaray. Marka takaafu iyo tacaadul iyo cadaalada loo sameeyo, maadaama iyadii wax takaaliif oo dhinaca maaddada iyo qarashka aan la saarin, ayaa waxaa la yidhi dhaxalkii markay qaadanayso ninkii wuxuu qaadanayay niskiisa qaadato. Diyadiina sidoo kale waxaa la yidhi maadaama ninka ragga ay.